Nawaal iyo Sucaad waxa ay wadaan waa gardaro cada run ahaantii, waayo Sucaad guriga markay imaaday run ahaantii waxay samaysay ficil aad iyo aad loogu xumaado. Xitaa Faraj ayaa ka xanaaqay waxa ay wado ama run ahaantii ficilada ay sameynayso Sucaad. Haddaba waxaan rabnaa inaan falanqeyn yar aan ka sameyno run ahaantii musalsalka qaybta 11aad, wax la rajeynayo iyo run ahaantii waxa la rabo ama waxa dhici karaba. Haddaba intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, subscribe-kana waa xaggiina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba sidaan wada ognahay, Sucaad iyo Nawaal ayaa ku ballamay inay guriga wada imaadaan, kadibna ay run ahaantii ay Zahra cadaadis ay saaraan. Balse nasiib xumo, markay guriga imaad Sucaad, waxaa islamarkii arkay run ahaantii Faraj iyadoo run ahaantii u gacan qaadaysa, maxaa la dhahaa, Zahra. Faraj ayaa dareemay in run ahaantii laga gardaran yahay, maxaa la dhahaa, Zahra, laakiinse wax walba waxaa iga sii daran gabadhii weyneed ee marwada ahayd ee guriga joogtay run ahaantii, waayo waxaa ku soo dhadhacayay hadalladii hore walaalkeeda walaasheeda ee u sheegtay ee ku dhahaysay run ahaantii Zahra waxay kaala wareegi doontaa gurigani, run ahaantii ilmahaagana way la wareegi doontaa. Laakiinse run ahaantii Zahra maahan gabar sidaas u xadgud badan, macnaha gabar sidaas ku fikiraysa, ama run ahaantii Farajna kuma fikirayo in uu run ahaantii, maxaa la dhahaa, ku xadgudbo. Balse dadka waxay saadaalinayaan ama ana xataa ila tahay run ahaantii Faraj iyo Zahra inay isla dhashteen, in ay isla dhashteen, sidaas darteedana dhiigga isku soo jiidayo. Anyway, Sucaad markay guriga imaaday waad arkayseen qalalaaska iyo muranka iyo doodda ay samaysay. Haddaba qaybta soo socota 11aad waxaa la filayaa run ahaantii waxyaabo badan halkaan kasii waaweyn aan halkaan lagu soo koobi karin run ahaantii. Sucaad iyo run ahaantii Nawaal ayaa sidoo kale waxay ku fikiri doonaan, maxaa la qorshe aad iyo aad u weyn run ahaantii. Xitaa waxaa laga yaabaa in ay kala fogeeyaan Faraj iyo xaaskiisaba. Iska daaba Zahra, xitaa waxaa laga yaabaa Faraj iyo run ahaantii xaaskiisa in ay kala fogeeyaan, maadaama xalay oo Faraj soo dhexgalay oo arrinta Faraj oo arkay run ahaantii Sucaadna la dhahay adiga ayaa gardaran, adiga ayaa gacanta hor qaaday, adiga ayaa wax walba ay kaa bilowdeen. Sidaas darteeda Sucaad iyo waxaa laga yaabaa iyo Nawaal inay ku fikiraanba in xitaa Faraj guri laga buriyo. Waa waxa run ahaantii iska suurtagal ah, dumarna wax walba waa laga filayaa. Soo marka filinkan ama qaybtan run ahaantii 11aad waxaa la rajeynayaa xitaa inay isdareemi doonaan, maxaa la dhahaa, Zahra iyo Faraj, maadaama ay yihiin laba walaalo ah sida la qiyaasayo. Sidoo kale gabadhii Aasiya ayaa ogaatay in Faraj uu, maxaa la Faraj uu dhintay, balse midka hadda joogo uu matalaya Faraj uu yahay midka run ahaantii dhumay hadda ka hor familkan oo ka dhumay. Micnaha Zahra iyo walaasheeda yar waxay raadinayaan walaalkooda weyn, walaalkooda weyn waa Faraj sida anay ila tahay ama la rajeynayaba. Anyway, musalsalka aad buu usii macaanaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale Cabdishakuur iyo Istarna waan arkeyna run ahaantii sida quruxda badan iyo run ahaantii wanaaga iyo qosolka iyo dholcadeedda iyo barashada quruxda badan ee labadooda ka dhex bilaabatay. Waxyaalo badan aan halkaa lagu soo koobi karin ayaa lagu arki doonaa qaybta 11aad. Muniir iyo Zahrana waan arkeyna run ahaantii wada sheekeysigooda quruxda badnaa. Yaa gabadhii Nawaal aheedna waxay taagan tahay maalmahan halkan ayaa u badan tahay, ma aqaano wax halkan kaaga jire, shaki weyn ayaa ku jiro. Marka musalsalka qaybta 11aad waxyaalahan halkan lagu soo koobi kara inaa ka hordhac marabiye.